Ninkana bal mayga yar sii de walaal waa
Horta waxay rabaan dadka inaanay doorasho dhicin.
Miyaanay Kulmiya miyaanu Isaaqba dhibaataynayn?
Maxamed Abiib baa la xidhay. Eeg, Maxamed Abiib baa la xidhay, dadkii baa kici waayey. Arrintan Safiya Tusmay maanta gurigeeda la gubay baa iyo lagu xusiyey. Marka waxay rabaan in galbeedka ay dhibaata ka bilaamato si aan doorashadu, magaranaysaa, aanay waqtigeeda u dhicin. Waa farsamo badan oo magaranaysaa nimankan calan castee Kulmiya ciyaaraya. Marka arrintii maaha inaad magaranaysaa dadka Boorame aad kusoo jeediso, tiraahdo niyow Isaaq waxaan ma samaynayo Isaaq.
Maya, maya, maya.
Waxba kuma hadlaya dee waxaan
Waa Suldaanow, soo gabagabay, soo gabagabay.
Waar sharaab ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, wallaahi waan ku
Inaan u kaadi, Suldaanow, sii daa, soo gabagabay.
Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, ina gumeed baa tahay. Golayaasha ragga inaad timaado maayo labeeb.
Inaan u kaadi, u kaadi, meesha weerarna u kaadi, sidii.
Ma qof labeeba weeyaan.
War waan kaa daba hadlayaa, dhammeen iyo minid kusoo koob qaylina waa lagaa daba hadlayaa.
Waa shaashada garaaca khadka aynu ku dhegay, shaashada garaaca saaxiib, sii daa, haye.
Warmawlid oo bal inaad anigu marka gobgoyeysiin.
Waxa weeye ninka la yidhaah Mawlidow, Gadabiirsi nimanka la yidhaahdaa waa nimanaynu tol lahay, dalka inaga dhexeeya. Xaqiiqdu waxa weeye arrintu Gadabiirsi maaha, qadiyadan ama kiiskan waa in si wacan loo baaro, la hubsado. Deg deg iyo qaylo iyo hayaay ma jirto. Wax Isaaq la yidhaahdo oo arrin ku wada socdo oo haddii alla ka dhici duulaan ku ahayna ma jiraan. Gadabiirsina waa beeshaa ballaaran weeye. Haddii systemku uu dadkii dhibaataynayana, dadka Somaliland oo isku midi waa inay dhinac uga soo wada jeestaan oo la yidhahdo arrinkaasi wuu khaldan yaho, sidaa arrinkii loo dhigo.
Waayo Mawlido, haddaba anigu aan yar yar baxo walaal.
Maya, horta ninkan waa nin odaya, u kaadi inaad waa nin waa nin oday wey, sax xaqu ka hadlay isaga laftiisu ay macnaha qalad fahmayaan u dhicin moogti.
Laakiin fidnadu laakiin waxa weeye ninka la yidhaahdo dee Mawlida nin culamaa oo ahludiinna waad ahayde, hadda waaba adigii garan waayey haddii alla ka dhigaya dhib ma laha, laakiin
Ku gartay Cabdikariim Facebook.
Waa lagu garanaya, nin reer hagaraa tahay, waa lagu garanayaa wado oo
Maya, ninkan waa nin garxadsi weyn, ma Facebook joogi jiro, waa garanaya iminkaan si wanaagsan.
Marka waxa weeye qadiyadan waxaynu u baahannahay in si wacan loo dhugto, xogteeda la raadiyo. Hadday soo baxda sidaa aad sheegtay arrin kicin oo arrintan gabadha loola bareerayna, dee aynu u hiilina inagoo midaysan. Laakiin inaadan waxa weeye in laga dhigo in Isaaq duulaan ku yahay arrintii Laasacaanood oo kale hayaaya Isaaq kasoo wada horjeeda markii dagaalku bilaabmay oo kale, waad ogeyd markii dambe Soomaaliya oo dhan ba waxay nagu shaambadeeyeen in dulmi lagu wada socday oo duulaan lagu wada ahaa. Isaaqna aqlabiyadiisu waa kasoo horjeeday in dagaalmo meesha ka dhaco, waad ogtahay, raas weliba waa diiday.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin xaqiiqadu waxa weeye fidnadu ma wanaagsana. Arrintan haddii alla ka dhigayo ha la hubsado, wixii ka soo baxana haddii alla ka dhigayo ha lagu camal falo. Anigu intaasaa le.
Waayo Mawlido, haddaba aniguna waan sii degayaa, kelmadaan idhaahdo.
Waa sida.
Inaad sultaan waa hadashay, sultaan waa hadashay.
Naga aamin madaxood, annagaa nagu socday.
Kelmadaas ii dhow ninka Cabdikariin naas.
Anaa kelmadaasi odhanaya. Waaye horta niyow, intii aynu qolkan saarnayn adigu nin cadaalad doondoonayaa taa waan ku arkayaa Mawlidow. Laba qof baa ina soo fuulay. Inantii hore Jibriil Abakor baa ahayd, waa tii Gadabiirsi sheegatay, xaquuqda Gadabiirsi daadafaynaysay. Inankana waaba reer Hagaroo, waatanoo waa la garanaya, Garxajisna wuu sheeganaya, dee mana qarsoomi karo. Waa indhe indhe iyo ina koore iyo waxan dee weeyaan, waa dadka uun horgalka ay u yaqaanaan ee xabaddu diyaarka u tahay in bartaa lagaga dhifto qalasyadu markaan Laascaanood ugu tegay ii sheeg.
Hal su'aal aan ku weydiiyo inaad ii keeni degdeg ma fiicna, nin odayo nin weynaa tahay. Ninkan aqoon miyaad u leedahay Cabdikariin oo miyaad taqaanaa Suldaan Cabdikariin, miyaad taqaanaa?
Maya wallaahi, hoosta dad qaar badan oo Dhulbahanta ii soo halkan ka soo qoraya daawo adigu oo le waa reer Hagar.
Inaad aragto wax la soo qoro kamala horta in magaranaysa qof aad ku xukunto maaha. Ninkan waa nin odaya weeyaan. Weliba xaggan Twitterku imika Twitterku badan yahay, anigaa garanaya. Markaa ninka dee magaranaysa ha ku fudaano waxaanu dee inaad reer Hagar maaha ninkan. Waa nin
Waaye halkaasaynu kaga gudbaynaa. Macna muu samayn horta oo waxba kamuu hadal. Waxa horta aynu inaynu xusno mudan.
Ra'yigiisa waad ka hadli kartaa, laakiin
Inantaasi codkeedii waxaa ku jiray inaad dhegaysatiyo in kale mooyaane, mar walba intaan tigirka soo goosto ayaa layga markaan ka soo dego haddana dib lay tarxiilaayo oo tigirkaygii aan dib u kansalaa. Iminka anigu reer Sweden baan ahay. Haddaan Sweden ka goosanayo tigirka Maraykan ilaa iyo Maraykan waa qaali, iska daa Soomaaliya inaan ka soo goostee aanu goostee, waa la wada ogyahay. Inantaa waxa qarashoo dhan loo horta inantan kelmadda lagu haystaa waxa weeye Awdal State bay ku dhawaaqday, waa runtaasi, waa biyo kama dhirbacan, laakiin iyadu ma haysato maaha dadkan maaragtay siyaasiyiinta maaha. Nasre Cabdiraxmaan inanta yare ina fanaaniintu inta badan waxay soo bandhigaan mar walba, kolba Galmudug bay u heesaan, Jabuuti bay u heesaan, Somaliland bay u heesaan. Inan fanaanada in siyaasad lagu nisbeeyo maaha. Inantani hadday tiri Khaatumo State, Awdal State baan nahay, in loogu cadhoodo maaha.
Halkana waxaad ka arkaysay nin baa dejiso, wuxuu yidhi SNM bay ka hortimi. Inankan iminka hadlayaad leedahay waa nin aqoon-yahanana, wuxuu yidhi sabab loo gubo inantaa guryaheeda anagu ma arkayno, Isaaqna ma gubi karo, hadday cidi gubtayna dee Gadabiirsuun baa gubay buu ujeedkiisu ahaa. Markaa niyo inaynu xaqa ka hadalnaa waa muhiim. Anigu taynu ka hadlaynaa ee lagu salaynayaa waxay tahay, nin baa wuxuu ku soo baxay laba dumara, waan ka sii baxaya, raalliga ahaada. Dumar meel fadhiyuu ku soo baxo, dadkii hore ee dhaqanka lahaaya. Markaa suulkay gelin jireen maryaha markay fadhiyaan, suulka hore, suulkii bay maradii ka soo dhacdo ilaa cidhibta yar timi. Hadda waa lugtii un. Intaasuu ceeb u qaato, wuxuu yidhi war dumarow kaca oo heblay weliba adigu sii kac toosi buu isleeyahy. Qoomiyadda Gadabiirsi dulmigan ku socdaa ee hadda ina Abiib u dambeeyey ee madaarka isagoo ka soo degay oo Somaliland riixaya, oo ay ahayd maalintuu Awdal ka degay inuu yidhaahdo Awdal State ku dhawaaqo, haddana yidhi qarankan duulinaya, ayaa bac madaxa loo geliyey. Yaa haysta xukunka? Yaa haysta? Isaaq baa haysta. Bac bay madaxa u geliyeen, waa la xidhay. Qofka shacabka wuxuu xaq u leeyahay 48 saacadood in maxkamadda lagu keeno. Lama keenin. Baarlamankii baa ka dooday, waxaa la yidhi waa khalad, lama maqlin baarlamankii, sharcigii baa la jebiyey, wuu koomuu ku jiraa, cid u dooday ma jirto. Haye, waxaa ku xigay ugaaskoodii baa imika laga mamnuucay waddanka, waa isla Gadabiirsuun. Waxaa ku xigay barofesoorkoodii baa inta la boobay oo xisbigiisii xataa la boobay ayay inama erer xoog ku qaateen oo uu madaxweynaha iyo Isaaqu ay ogyihiin, wax cid waliba og tahay. Waxaa ku xigay yacni reer dhan, qoomiyadan, inanta nimanka meheradeedii waa la gubay. Weliba meheradeedu waa meherad nadiifa oo la wada yaqaano. Haddii meherad la gubayo, ta culimmada Somalilandba ay tiri waa ha la mamnuuco, ee inadeertay saare halgan haysato Sacad Muusii dowla waa la xidhi waaye, waa la xidhi waaye, lama xidhi karo ee wax walba laga sameeyo. Marka waxaan ku leeyahay qoomiyad inay gubaysato waa xaaraan.
Waay, bal
Gadabiirsi waxaa lagu hayaa dulmi.
Kaysaan weydiino kaysahan horta kaysow mar dhow si qaldan baad u hadashay arrintii. Horta inaad xaal ka bixisaan rabnaa. Gabadhaad leedahay naasaha laga jaro dhaqan Isaaq maaha.
In adeer qoladaga hadhow sii sidaysii aanu kamid
Waa inaad yarkeed wey. Dhaqan Isaaq maaha kaysow, wixii horta markii dhow iska raaligelin bixi.
Waan horta
Saara halkan maxaa meeradeeda loo gubi waayena? Arrintaa baaritaan waxaa uga jawaab.
Waxa weeyaan niyo horta Saara Halgan waa qaranka usoo dagaalantay, way usoo xabaridatay.
Dee bal waxaa ka war.
Dee niyo ma ninkan maad iga aamusiin?
Ha dhameeyo Yusuf, ha dhameeyo Yusuf.
Meesha ma ka hadlaa mise waan iska degaadee?
Inaad horta ha dhameeyo Yusuf, sida haye.
Samafalo oo maxala waxaan iga aamusiin, wallahi waan ku wallahi mayg baan u qaadanaya billahi tallahi.
Meesha meeg lagama ogola, eeg sida hada.
Haye, haddaba dhegeysanaya Mawlidow, ay ka soo dhex gelin. Waxa weeyaan horta inantaa Safiya Tusmo naasaa laga jaraya meesha uu ku macaaneynayo una inaad reer Samaronow xaal qaata, raalli ahaada.
Goboni goboni, aad waa mahadsan sax.
Meesha taarabuunkaan islaa idiin soo bato, Samaroonka ha soo qabsado, dhiiga ku yarka caane. Inaad horta xaal baan idinka siinaya kelmadda.
Arrintaas Ma noqonaysa gabadh naasaa laga jaraya.
Samarono.
Waa Arab baa lagu leeyahay weliba ninka saa u hadlaya Arab hadduu Sacad Muuse ahaan lahaa muxuu samayn lahaa?
Waay sida
Adu makaahil baa too makaahil waxa la yidhi makaahilaan tuugahayn waa garac baa la yidhi, aamus aduu.
Waa bal u kaadiye, u kaadiye, sida haye kayso sida haye.
Markaa inaadeen horta anugu tan horta Safiya Tusmo hal baan ku cambaaraynaya. Halkaan ku cambaaraynayna waxay ahayd calan Awdal State la yidhaha bay Maraykan ku qaadatay, iyada iyo odayaalsi soo urursaday, iyadu maadaama ay gabadh caana tahay oo Somaliland intaa kusoo leekaatay oo kusoo kortay oo 100%, boqolkiiba maya, 99 xoolaheedu ku baxeen Somaliland.
Waa gartay.
Waxay qaadatay calan la ydhaa Awdal State. Meeshana Awdal State lama ydhaa, Somaliland baa la ydhaa, waana qaran, qaran baana ka jira. Waxaa la yidhi gabadhan haddaynu xidhno waynu ku ceeboobaynaa ee sirdoonku dalku ilaaliyaa, wuxuu ka warhayaa Mawliid, xataa waxaa ku jira qaybta, wuxuu ku jirtaa sawiraantaada Mawlid, xataa meelay ku jiraan baan soo arkay adiga iyo Samafale iyo.
War bal sida annaga waxaa lanuma cabsiiyey oo dhib male, sida haye ku soco.
Markaa inaad waxaan idiin sheegayaa wixii qarannimadina waa qarannimo, wixii feege ee ciyaare qosol qosilna waa soo qosol qosol. Anuu haddaan imika gudhaa gurigaa waxaa gubay Ciidagale oo ree Cabdi Cajuun reerkoodaa gubay, maad qaadanaysaa?
Meetaasu may, lama qaadan karo, maxaa wax loo
Dee haa, lama qaadan karo. Haa, waxa la qaadan karaya waxaan la qaadan karin baa jira, bini aadan baynu nahay. Marka waxa weeyaan gabadhani qarankii ka soo horjeesatay, maadaama qaranka ka soo horjeesatayna waa la wiiqayaa, ma fahantay?
Waan gartay, sax.
Dalkana inay isku timaado maaha, waa inay meelaheeda iska wareegta iyo Awdal Stateeda iska qaadato, meelaha iska sida Nimcaan Hilaaca Puntland iyo Boosaaso iyo dhulkaa ka degday.
Saare Halgan mukhbaaradeeda maxaa loo xidhi waayey?
Waay, horta imika kiisa waxaa tiri gabadha waa la wiiqayaa baa tiri. Macnaheeda halkan waxaa nooga cad in meesha gabadhaas meheradeeda la gubay si loo wiiqo. Hadalkaaga imika ku cadday. Markii hore waxaa tiri gabadha maxaa dee lagu falayaa baad lahayd.
Wareedha, qof kastoo iska hadla, Mawlidow, mi maqashaa?
Haa, waa ku siinaya kuwiinayso.
Kuwiinay sugunaa waa lagu siinaya.
Waay.
Inaadan isii, bal isii. Qof kastoo iska hadla daylay ma matala moogta Isaaq.
Waay, inaad romasanti sida waay sida kays haye.
Markaa inaad waxaan kuu sheegayaa, gabadhani anagoo xadhiggeeda waxba ku fali mayno. Xildhibaan Maxamed Abiib baa noo xidhan. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu noogu xidhan yahay qaranku ka soo horjeestay. Ma fahanti? Maadaama qofkii qaranka ka soo horjeestay ee qaranka dhaleecayn ee qaranka ee siyaasadda guud iyo wixii qaranka la dhaa waa in la kala saaraa. Qaranku waa lama taabtaan. Wixii kale Muuse Bixi waad caayi kartaa, Isaaq Habara Walo waad caayi kartaa, waxaad doontaad ka xidhan kartaa, laakiin qaranka anaa u soo dhintay, aabbahay baa u soo dhintay. Wallaahi wixii far ku soo taagay Awdal State baad sheegaysaaye, wax kale la soo baxa birtaan ka aslaya. Anu runtaan kuu sheegaya.
Waayo, waa cadayso warkaaga. Hablaha naasaha lagu dhigay. Waayo, waa maasantay. Libaax laas qoro intaana siin, bal kuwiin baan siinaya. Kuwiinay sii daa, gabadhaasaan siinaya.
Inaadan isii qofkaaga caawa ay ugu horeysa kowdhe.
Suldaan yara Soo dhow, soo dhow, soo dhaweynaa, sax. War mucaarad baa timan filaya.
Horta waan ku arkaayo adoo meelaha duulinayo.
Ah, soo dhow.
Nin waxaa tahay horta caana qotodhiyo kowdhe, Mawlido.
Waa ku salaamaya inaad soo dhow aad iyo aad, sax.
Inaadan horta Isaaq adaa ka dhashay, anaa ka dhashay, dad sharaf la weeyaan. Wixii mucaarado dowladda lagu mucaaraday waa lagu mucaaradi karaa, laakiin markii qabiilkaaga lagula soo galo waa dad xun iyo waa gun iyo ha ka qaadan. Inaadan horta taa aan kaala talinayaa. Midda kale aan kaala talinaya waxa weeyaan, gabadhan horta meesha laga gubay haddaan horta soo toosoon arkay, laakiin meel yaroo waxaa weeyaan jiingada oo alaab yar yar lagu gado, meel maaha maaragtay weyn maaha, laakiin inaadeer marka lagu yidhaahdo
Laakiin gubitaanku waa gubitaan soo maaha kuwiin?
Meel yaroo meherado jiingad yaroo alaabi taalo, alaabaha maaragtay koobabka iyo digsiyada lagu gado waayo. Marka inaadeer
Meheradu ama ha weynaato ama ha yaraato, inaad gubitaan waa gubitaan.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Ha, laakiin aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo.
Dhamaysay, haye.
Horta waa aragtayoo suuqii weynaa ee Somaliland iyo kii Wajaale weynaa ma dhihi karno Gadabuursi baa inaad ergubay, ma dhihi karno noo imaado oo gubay ma dhihi karno. Oo meesha dee amar oo suuqu waa iska gubtaa markasta, waad ogta suuqa waa iska gubtaa. Kii xitaa waxaa gubtay, maxaa la dhahayey, ku yaala Jigjiga ee weynaa waa kii gubtay. Oo suuqu waa iska guban karaa oo dabaa qabsan kara, xitaa qofaa xitaa shaah inta ku kariya wax kusoo biibi karaan. Maxaa la dhahayey, horta Isaaq yaan loo gafino. Isaaq intuu meel tago gabar meheradeed inaad dab ku qaban maayo, horta waa taasi waa ceeb. Meeshay degan tahayna waa meel maaragtay dadkeedu degan yihiin oo reerkeedu maamulo oo ehelkeedu degan yahay weeyaan.